Maxamed Burcu ka soo qoro wuxuu leeyahy qofka buuriye qabkii neefka miyuu gowrici karaa ama wuxuu gowracaa ma xalaalba? Ninka maalan buuriye qabka ah een weli la gudin, Soomaalidu waa kuwana waxay idhaahdaan wixii uu gowracaa waa xaaraan, ma wax jira? Jawaabtu waxa weeye maya, xaaraan maaha. Qofka muslimka ahi wixii uu gowraco waa xalaal. Qofka shahaadanayo islaama, ama ha qaan gaadho ama sabi ha ahaado ama xor ha ahaado ama addoon ha ahaado, xataa culimada qaarkood waxay leeyiin yaanu miyir qabinba, mar hadduu muslim yahay wixii uu gowracaa waa xalaal. Xayaad isku dhan bay ka soo qorto, waxay leedahay salaadahan la tukanayo marka safarka ee la jamciyo ama markay kaa tagaan ma lasoo qallaynayo, sidee loo tukanaya? Macnaha teebaa la horreysiinaya? Jawaabtu waxa weeye waxaa la horreysiinayaa tii horreysay. Matala haddii duhur iyo casar aad wada tukanayso, waxaad horreysiinaysaa duhurka, casarkuna wuu ku xigayaa, hadday qallo tahay iyo hadday addo tahayba. Oo marka aad duhurkii tukato aad casarkiina waa qiimaysaa, raacinaysa. Haddii waktigoodu uu ku dhaafay oo dee xagga dambe aad ka tukanaysana waa saas oo kale. Mararka qaarkoodna waaba waajibba. Nicma Maraykankay ka soo qorto waxay leedahay cabsida igu badan, mararka qaarkoodna salaadaba waan iska daaya, geeridunbaa indhaha layga saaray oo aan mar walba ka baqaya. Waxaynu leenahay walaasheen Nimco, isdeji, shaydaan baa ku soo weeraray oo waswaas badan kugu haya. Markaa ducadana badi inuu Ilaahay kaa caafiyo, sidoo kalena dikriga aada u badi iyo soomka, meelaha khayr kalena badso oo meelaha shar kale ka fogow iyo dadka xun iska ilaali. Oo shayaadiintu tatanazal fi lkhabiithi min alamkinati waalasmina, meesha cidda aan wanaagsanayn iyo dad meesha aan wanaagsanayn bay ku badan yihin. Hoodo waxa aynu waxay soo qortay Laascanoodba kasoo qortay, waxay leedahay $9,000 miyaa seke lagu leeyahay? Jawaabtu waxa weye haa, waa lagu leeyahay. 85 garaam oo dahaba wixii u dhigmee lacaga ama ganacsiga, markay 12-ka bilood usoo wareegaane qofka milkigiisa ay ku jirto, 2.5% baa lagu leeyahay, ama boqolkiiba marka 40 meelood loo qaybiyo meel. Marka intanina way ka badan tahay 85 garaam oo dahaba. Sidaa daraaddeed waa inaad u dadaashaa sekada oo aada bixisaa. Yaasiin Hargeysuu ka soo qoro, waxa uu leeyahy waxaa dhacda mararka qaarkood marka aan salaada tegayo waan ordaa ama waan gucleeyaa, ma sax baa? Jawaabtu waxa weye ma sax maaha. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam markuu la hadlayo dadkeenna jamaca ku soo socda ee salaada tukanaya, calaykum bisakiinati walwaqaar, deganaansho iyo nin weynaan ogaada, adigu si degan idinka u soconaya salaada yimaada. Ilaahay boqorka ahaabuu addoonku hortegayaa, markaa isagoo neef tuuraya oo bilaa khushuuca looma baahna, si degan waa inuu u yimaado salaada. Wixii aad soo gaadhaana tukada buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, wixii idin dhaafayna dhammaystira, qoba intaaba. Markaa gebgeblanimadu ma fiicna. Soomaalidu waxay dhahaan qofkaasoo kale waa gebgeble. Markaa digdigti iyo demdemtu sax maahe, waa cibaade. Halkaad ku gaadho unbaad adigoo khushuuc u socda oo si degan u socda ayuunbaad gaari doontaa oo aad kaga xidhan doonta. Meel walbana waa lagaga xidhan karaa, rukuucda, sujuudda, sarajoogga, laakiin sarajoog unbaa lagaaga soo tirinaya ragcadda iyo rukuucda. Su-aashan waxaa soo qoray Maxamed Cabdilaahi, waxa uu leeyahy dayn baa la igu lahaa, xajkiina waa la iga bixinayaa oo waalidkaan raacaya, ma ansaxayaa xajkaasi? Jawaabtu waxa weeye haa. Kol haddaan deynta lagaa bixinayna xajka lagaa bixinayo, lacagtana adigu aanad hayna cid kala hayso, dhib male, iska xaj.
Qofkaasi hadduu deynta ku haystana, dee cidda xajka kaa bixinaysa u sheego, waxaad tidhaahdaa xajka deyntaa ka horeeya iga bixiya. Laakiin qofku iyada oo deyn lagu leeyahay xajka hadduu tago wuu ka ansaxayaa xajku. Deyntuna waa laba nooc: deyn waktigeedu imika taagan yahay, addeyn ulxaal, iyo deyn mu'ajala oo wakti dambe leh. Marka deyntaa waktiga dambe leh xajku wuu ka horeynaya. Ta xajka ka horeynaysa waa ta waktigeedu taagan yahay. Marka haddii deyntaadu wakti leeday dambe, xajkiina lagaa bixinayo, jaaniska ka faaidaysa insha Allah, Allah ka aqbalo. Ninka la idhaa Cabdirasaaq Muqdishu ka soo qoray waxa uu leeyahay: qadarkee u dhaxayn kara imaamka iyo ma'muumka salaada isku xidhan? Haddii aada u jeedo qadarka ugu dhow, dee waa qadar uu ka sujuudi karo, oo imaamku haddii jamac uu yahay, jamaca iyo imaamka waa inay udhaxaysa inay ka sujuudi karaan. Hadduu ma'muumka la tukinayaa mid keliya yahayna, cidhibtuu kala dambeynaya imaamka, midigtaanu iska taagaya, imaamku isbarbar taagaya, cidhibtuu kala dambeynaya, ile way isweheshanayaan, waana istukinaya, waana jamac. Laakiin hadduu jamac yahay, wuxuu ay ka dambeynayaan qadar ay ka sujuudi karaan. Haddaad ujeeddo masaafada u dheera u dhaxayn kartana, waa 300 oo dhudhun meelaha, aduu taqriiban 150 mitir waa inaanay imaamka iyo ma'muumku inta ay isu jiraan aanay ka badanin. Hadday masaajid gudihii ku wada jiraanna, masaajidku haba fogaadee dhib ma leh. Laakiin meel bannaan marka ay ku tukanayaan, 300 oo dhudhun ama 150 mitir waa inay isu jiraan imaamka iyo ma'muumka, oo wax ka badani aanu intaasi u dhaxayn. Ama sidoo kale imaamku dadka uu sii tukinayo ee jamaca ah, adigu waa inaanad 150 mitir wax ka badan u sii jirin. Sidaa daraaddeed dee TV-gii lagu xidhan maayo iyo masaafadii fogeyda muuqaalka ahayd ee qofka labada qof ay isu jireen, waa inay masaafadaa dhow isu jiraan. Hinda iyaduna Cumar waxa ay leedahay, Wajaale ka soo qortay: ilma aan dhalay baan u bixiyey Cabdulkaafi, ma saxba? Waa sax weeye. Alaysa allahu bikaafin cabda, magacyada Ilaahay buu ka mid yahay Alkaafi. Ilaahayna wuxu uhi addoonkiisa Rabbi miyaanu ku filayn? Marka waad u bixin kartaa, dhib ma leh. Cabdulweli Axmed waxa uu leeyahay: anigoo safar ku jira ayaan magaalo soo maray, magaaladii waan ku yara hakaday, waanaan ku nastay. Intaan magaaladaa ku nasanayo, salaadii ma jamacaan la tukanayaa mise gaar baan u tukanaya, waan gaabinaya? Labada waad heli kartaa. Haddaad gaar u tukatana waad gaabin oo waad isu geyn. Haddaad jamaca la tukatana dee waad dhammaystirayo, fadligii jamaca ayaad heli doontaa. Laakiin ruksadii waad haysataa kol haddii weli safarkii aad ku jirto. Nicmo Aadan Hargeysa ka soo qortay waxa ay leedahay: markaan salaada galo waxaa igu badanaya naqasiga imanaya iyo candhuuf aada u badan oon saydhayo, maxay noqon kartaa arrintaas? Jawaabtu waxa weeye, horta waa laga yaabaa in dee shaydaanku kaa yaro faa'iidaysanayo oo waswaas jiro. Markaa hubso inuu waxan yahay wax xaqiiqo ah iyo inuu yahay wax ismoodsiisa. Marka haddii uu xaqiiqo yahay, cilaaj tag oo culimada qur-aanka ha kugu akhriyaan oo ha ku daweeyaan. Waa laga yaabaa shaydaanku inuu doonayo inuu wax ku yaallaayo, cibaadada kaa xumeeyo. Hadday suuro geli weyda inuu naqaskaasi iska kaa taago iyo waxaa weysada jebinayaana, salaad walba waad u weysaysan doontaa. Ila waxaa la ydhaha qofkan daa'imulxadath baa la ydhaha, waa qof weyse qabkiisu, weyse la-aantiisu ay joogto tahay. Markaa salaad walba waad u weysaysan doontaa, waanaad iska tukan doontaa. Awoodda qofku waa intaa weeye, intaa wax ka badan dee qofkii ma kari karo. Laakiin cibaadadii la joojin maayo haddii weyse la-aanta qofku ay joogto noqoto, siduu nebiguba u tilmaamayay sala allahu calayhi wasalam ruuxii dumarka ahaydee dhabar furanku uu ku dhacay uu u sharxayay. Markaa qofku salaad walba waa inuu dahaaro qaato, salaadiina uu tukado. Wallahu aclam.